Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub ayaan idin wadaa maanta, asxaabay. Asxaabta nagu cusub waxaa idinka codsanaynaa subscribe-na dhac noogu siisaan, kuwa hore noola joogan eegana waxaan ka codsanaa like-ta inay saartaan. Xagga like-ta waa ka liitaa, asxaabay. Like-ta dhac igu sii, waxba kaama dhibeyso. Adigana gabar walaasha ayaan ahay, like ii saar marka video soo gaaro, insha Allah. Subscribe-na ii saar, share-na ii dheh, commentigana waxay fikrad igula soo wadaag. Maanta asxaabteeda waxaa idin wadaa qiso yar oo cajiib ah. Markaan soo aan diyaarinay aniga hataa zaa'id ayay ii cajiibsatay qisadanayto. Ila dhageysta, insha Allah. Inigana waxaa niga rajeynaa inaad kuwaana qaadataan gabadhanayto qisada ay ka sheekeynayso. Gabadhan waxay tiri 3 sano ka hor ayay qisadeeda ahayd, dhahday. 3 sano ka hor waxay igu dhacay, dhahday. Horta gabar waxaan ahay, dhahday, oo salaada aan ku fiicnayn markayga horeba. Salaada aniga ihtimaam ma siin jirnay, dhahday, waqtigeedana kuma ilaalin jirin. Marka xilligaan doona iska tukanay, dhahday, xilligaan rabo ma tukanay, xilligaan rabo duhur iyo casr oo isku daraa. War wax gabar oo asturanna ma ahayn, tiri. Marka salaadana saasaan ka ahaybo, gabar xijaabanna ma ahaan jirna, tiri. Sidiisaa u ahaay, tiri. Wadan waxaa tuulo waxaa degneen oo reer baadiya iska ahayn, dad reer baadiya ah iska ahayn, dhahday. Kadib wiil ayaa u doonaay, dhahday. Aniga reer baadiya waa taqaaniin aniga. Marka wiil ayaan u doonaay, tiri. Wiilkaas ugu doonaay kadib waxaa la gaaray waqtigii oo loo qabtay oo arooskeyga ahaa. Kadib xilli arooska markii la gaaray, waxaa noqotay arooska in loo soo digo oo la qaban qaabay arooskii, dadka dhan lakii kale maahno. Wiilkii waxay tiri marka arooskii wix lasoo diyaar garoobay ayaa wuxuu igu sameeyey, tiri, dhabarka inuu iga toogto bes. Wiilki waxay tiri marka arooskii waxaan soo diyaar garoobay inuu soo boodo, wuxuu dhihi: "Bataatan bani gabadhan ma rabi." Marka hore anoo mashaakil iska keen haystay, tiri, oo iska dhibanaybo uu dhib kale iigu daray, dhahday. Aniga yaab ee dhahday, wax aan sameeyo waa gara ama kaag. Dadkii dhan way ama gabar lasoo doonay oo la diiday, maxaa qaldan oo gabar eh wiilkuu soo doontay arooska. Marka wixii dhan diyaar, wixii dhan wuu ku faraxsanaay, tiri, cid igu qasabtana malahan. Marka horeba raalli ka ah. Kadibna waxay dhahday wuxuuba dhahay: "Maba rabi gabadhaanayto." Marka wax la sameynayo malahan mahana, waxaa sameyn duu marba dhahay ma rabi bes. Hooyaday waxay dhahday: "Gabadhii waa la ileystay, il baa ku dhacda umaleeyaa, sixir baa la siiyay umaleeyaa, dhaq waxaan geenaa quraan saar, macallimiina u geenaa, quraan lagu akhri waayay, kan waayay." Hooyaday waxay tiri: "Intii wad quraan gee, intii gee, intii saar, quraan soo saar." Markii dambe go'aanaan qaato, hooyo wax ma kuu sheegaan, dhehe, waxba quraan ha i saarin, wax aan qabo malahan, wadaad dambana uma socdi, nafteeda aan xalinay, faraha ka qaad. Haye waaye bes. Kadib waxay tiri masaajidka aan daris lahanay, tiri, wiil imaam ah, imaamka sheeqa u tagay, dhahday. Waxaan ku dhahay: "Sheeqow, ani gabar noocaas ahay, salaada kuma fiicni, gabar xijaabanamihi waa ii jeedaa oo qisadeeda saasay ku dhacday, nin basoo ninka saas u yeelay, maxaad ugula talin lahayd?" Kadib wadaadki wuxuu dhahay, dhahday, Ilaahay horta marka koowaad horta Ilaahay u toobad keeno dhe, Ilaahay ku uumay oo koonkan ku keenay asaga usoo laaba marka koowaad horta. Saas miya ahaa? Haye, waa kasoo tagay, dhahday. Habeenkii markaas seexda waxaa ku riyooda, tiri, anoo la dhahay Ilaahay u toobad keen. Bes waxaan go'aansaday inaan Ilaahay u toobad keenay, dhahday, mar walbo. Bes habeenkii 8 saac weyn soo kici, salaatuleyl inaan tukada isku dayay, dhahday. Markaa wixii dhan u weysaystay, tiri, salaatuleyl tuka markaa maagay, dhahdabo, subxaan Allah, korkii dhanay, tiri, aniga dhan qof nafta ka bixi rabta camal ayaa noqday, dhahday. Horta aniga dhan ha bedelma, tiri, tabar la'aan, wadni hoos ii garaacmay, tiri, hoos ii sii jiidmaabo, lugaha suuxsuuxay, tiri, aniga dhan baraf waa shikay, tiri, bismillah, ama dhima rabtaa aan is dhehe, dhahday. Kadib hooyada dadka dhan u yeer, waxaan dhahay: "Ii imaada, salaad yaa rabbi Allah ku tukada," tiri, shahaadada lii qabto, waa dhiman rabaa umaleeyahay. Saas sidoo tabcaanaan gaar waa lila orday, isbitaal la igeey, dhahday. Isbitaalka markii la igeey, tiri, 3 maalin ku jiray, dhahday. Kadibna isbitaalka Ilaahan baryo, alxamdulilah, soo fiicnaaday, waa liiga soo saaray, dhahday. Markii liiga soo saaray, tiri, ayaa riyo waxaa liigu imaanaa, waxaan ku riyoona anoo matagaay tin ayaan ku riyooday, dhahday. Tin aan matagaa marka aan ku riyoodaa, anoo tin matagaa. Markaas waxaa liileeyahay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa badsatay aa Ilaahay daawo kugu daro, caafimaad waay. Bes saasaas u ahay, dhahday. Bes taro haddana waxaan ku riyooday, dhahday, nin baa ii imaanaya, wuxuu i dhehe: "Inaad soo cimraysatid ma rabtid miya? Adi maalin kasta nabiga soo akhrisaaye, inaad xajka tagtid ma rabtid miyaa?" Aa liileeyahay, dhahday. Mar dambe waxaa ku riyoon haddana anigoo cumrada aaday oo dawaafayo oo xajka joogo ayaan ku riyooday, dhahday, dhowr jeer. Kadib riyadii Saas u ahayd tiri, anna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhrin jiray, istikfaartaan badsaday tiri, Qur-aanka akhrisan jiray, salaatu duxaaga tuko, salaatu leyl waa tukan jiray, waday dhahday. Maalin maalmaha ka mid a tiri ayaa gabar saaxiiba aan ahaan jirnay waa horay ayaa gabadhii soo wacday dhahday, oo maar hore iigu dambeysay. Waxay tiri, "Heblaayay, hee, sabraysaa ku wadaa." Maxaa sabrays? Waxaan rabaa inaa ii imaatid, maadaama Sacuudiga ay joogto gabadha dhahday, Sacuudina igu imaataa rabaa. Hadda waa ka abaay, waxaan dhahday, anu wax ma haystee, lacagna ma haye, see Sacuudiga kugu imaanaa waay? Maya dhahda abaay, Sacuudiga hata wax walbo anaa kaa bixinayo, ii imow. Gabadhii markaa u tagay tiri, waxay tiri, "Cumrada lacagteeda anaa kaa bixinayo, xaj, diyaaradda iyo wix dhanaa rabaa inaad soo cumraystid ayaan rabaabo." Maasha Allah, riyadii aan ku riyoonayay dhahday waaba ii soo baxday, Ilaahay wuu i tusay dhahday, faraj buu ii furay. Kadib ay tiri, hoteelka hoteelada ugu qaalisan dadka meesha taga aa yaqaano tiri, xajkay agteeda, masaajidka agtiisa liiga ijaaray dhahday, hoteelka ugu qaalisan. Hoteelka markii liiga ijaaray tiri, bes hoteelkii aan degay dhahday, 15 beri meesha ku maqnaaday tiri, waa soo cumraystay dhahday. Markaa soo cumraystay oo meesha aan joogay dhahday, maasha Allah, riyadii aan arkaayo dhan horta ii furmatay riyadii. Kadib haddana waa soo laabtay wadankii, kusoo laabtay. Markaa kusoo laabtay wadankii, wiil baa isoo doonay dhahday, oo wuxuu iga soo maray dhinaca abtigey. Abtigey wiilka dhinaciisa iga soo maray. Kadib abtigey ii imaada, wuxuu wiilka noocaas noocaas aan ku rabo waa kaay. Bes alxamdulilah tiri, wiilkii waa is aroosnay. Kadib waxaan helay tiri shaqo ayaan helay, iyadana gabadhii shaqo ayaan helay tiri. Shaqadii markaan helay dhahday, wiilkiina waa is aroosnay, barwaaqay tiri, nimco ayaan galay dhahday, cideena meel fiican aga soo baxay dhahday, shaqaan helay, xajkaan tagay. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam aan bilaabay tiri, istikfaarta aan bilaabay tiri, shaqaan ku helay dhahday, guur xalaal aan helay dhahday, maasha Allah ayaa laga sheekeyni karin, meelaha beerka aan been iyo waxaa helay dhahday, waa taa soo xajiyay dhahday, oo gabar i kaxaysay. War waxay dhahday, alxamdulilah, ta nimcadii aan ku jiro ma maleysan kartiin dhahday. Marka waxay dhahday, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ku kikaleysatay, caafimaadaan ka helay dhahday, alxamdulilah, haddana caafimaad ayaan ku joogaa. Marka asxaabay, qisada gabadhaas nooga sheekeysay, qisadana intaas ayay noogu eg tahay. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye asxaabay. Qayli buuqdaa maqashaa, ilmo yaraa wax garaaca umaleeya maanta ee igu qaata.